Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada My Goal Channel. Waa walaashiin oo haddana maanta rabta inay wax idinkaga faa-iideyso, insha Allah. Fadlan, haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hor noola joogtay, thumbs up. Maanta maxaa idiin sidaa? Maanta waxaa idiin sidaa wax dabiici ah oo insha Allahu tacaala keliyahaagana kuu nadiifinaya, hadday dhagxaan kaaga jiraan iyo hadduu infection kaaga jiro, waxaasoo dhan nadiif kaaga dhigay, insha Allahu tacaala, iyo hadday xamiitada dhagxaan kaaga jiraan, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad, insha Allahu tacaala. Mar walbana waxa dabiiciga marka hore ku horeeya, insha Allah. Maanta waxaan laba nooc ayaan rabaa inaan idiin fahansiiyo sidii keliyaha dhagxaanta looga soo saari lahaa si dabiici ah, adigoon dhakhtar u tegin, insha Allahu tacaala, oon anigaba isaga soo saaray. Aniga hadda kahor keli baa waxaa liiga sheegay dhowr dhagax, ilaa lix dhagxood ayaa liiga sheegay. Lixdii dhagxaanta ahaa wax dhakhtar ma tegin. Kheyr Allah siiyo, islaan Hindi ah ayaan cisho dhakhtar ku kulannay. Markaas waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku iri, "Kelidan ayaa waxaa liiga sheegay dhagxaan." Marka waxay siinayaan dawo. Waxay tiri, "May, iska dhaaf dawada, waxa dabiiciga isticmaal." Marka insha Allahu tacaala idinkana waxaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala, sidii aan dhagxaanta isaga soo saaray, biidni Illah. Kow, waxaan ku bilaabanaynaa biyaha iyo malabka. Biyaha waa ogtihiin qofka haddii keliyaha laga qabto inay aada iyo aada u manaafacaad badan yihiin, ay soo saaraan keliyaha. Kow, yacni maxaa keena keliyaha inay fashilmaan ama ay dhagxaanta ku dhashaan? Maxaa keena, walaalayaal? Kow, waxaa keena horta qofka oo biyaha inta loogu talagalay aana cabin. Caagaas waa aragtaanaan umalaynaya. Caagaas aniga iskale, waa caagayga. Wuxuu qaadaa 1 litar iyo bar biyo ah. Waad aragtaan sooma? 1 litar iyo bar biyuu qaadaa. Haddaa aragta liin dhalaan ku darso, hadday liinta ku dhibaysa iska dhaaf, in yaroo khayaara ku darso iyo sanjabiil. Halka ayaa ka cabaysaa, tuubadii wataa, halkaas ayaa ka cabaysaa. 1 litar iyo bar laba jeer ayaa ku shubanaysaa. Subaxina waa ku shubanaysaa, markaa qadays kadibna waa ku shubanaysaa, insha Allah. Waa 1 litar iyo badh oo buuxa, insha Allahu tacaala. Waxaa sameynaysaa, koobkan ayaa soo qaadanaysaa subaxii markaad soo kacdid. Waa koob biyaa. Biyaha waa inaad qandac ka dhigtaa. Biyaha qandaca, kitaabka la yiraahdo Dibu Nawawi aad iyo aad ayuu uga sheekeeyay inay manaafacaad badan yihiin. Qofka caloosha xeerta kule oo kale, inay caloosha yacni baruurta ay ka shiilmayso, insha Allahu tacaala, waxyaalo badan ay kaa daweyn doonaan. Aniga waxaan sameyn jiray subaxii hore markaan soo kaco oo salaada subax aan tukado, oon tasbiixsado, oon astakfaarteeda dhammaysto, oon rabo inaan ciyaalka wax u kariyo kale, oon jikada tago, koobkaygan biyaha ayaan soo qaadan jiray oo qandaca. Biyo kululna haka dhigan, biyo qabowna ma aha. Qandacaan soo qaadan jiray. Maxaan sameyn jiray? Malabkaana waa soo qaadan jiray. Malabkan waa malab aada iyo aada saafiya, waa aragtaan. Malabkaasoo hal qaada oo intaasa, waad aragtaan, ayaan saa ugu darsan jiray subaxii markaan soo kaco. Maasha Allah, sidaa markuu isu dhex galo oo biyihina qandaca yihiin ayaan cabi jiray. Suu isu bedelay waa aragtaa kalarkiisa. Markaan cabo waxaan iska sugi jiray ilaa muddo ah 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, intaan ciyaalka boorashkii wax u diyaarsanayo ama iskuulka u diyaarinayo. Walaalayaal, Ilaahay amarkii, anigoon waxba dawo isticmaalin, biyahan kulul ayaan aada u isticmaali jiray iyo malabka. Biqudratillaah, maalin maalmaha kamida waxaa i qabatay musqush inaan galo. Kaadi ahaan ayaa lai qabtay musqushaanti. Waa ku noqnoqday, waa ku noqnoqday. Waxaa iga soo dhacay dhagaxii oo sidiisa ah. Waa idin tusi karaa xitaa hadda dhagax waan hayaa, boorsadu igu jiraa. Waa iga soo dhacay, alxamdulilah. Waxaa iga soo dhacay biyaha malabka aan isticmaalayo shan dhagxaad ayaa iga soo dhacay. Shan dhagax ayaa iga soo dhacay oon isku waqti ahayn oo muddo u dhexayso. Kollay qofkii arka wuu arkay kilida dhagaxa markuu kasoo baxay, foolna way ka daran tahay. Aad iyo aad ayuu u xanuun kulul yahay, wallaahi thuma wallah, aniga ayaa arkay, aad buu u xanuun kulul yahay, ma garateen? Marka dawada aa isticmaalaysa waxay leedahay side effect. Hadduu markaa dhakhtarka uusan ku dhihin wixii waa xaalo yacni emergency ah, uusan ku dhihin biyahan iyo malabka tijaabi. Malabka iyo biyaha aad iyo aad ayay u manaafacaad badan yihiin si aan caadi ahayn. Weli markaad afkaaga qabto, haddaad cabto koobka oo buuxa oo qandaca oo biyo ah iyo qaado malab ah, waxaan kuu hayaa, insha Allahu tacala, inaad guulka keeni doonto biidni Illah. Intaa markaan cabo oon dhammaysto, quraacdayda aan cuno, waxaan soo qaadan jiray biyahan 1 litar iyo barka. Waa aragtaan caagay igu jiraan.
1 litir iyo barkaas ayaan soo qaadan jiray, waan cabi jiray intaan shaqada ku jiro dhan. Biyahaas ayaan iska cabi jiray. Mararka qaar biyahan waxaan ku darsan jiray sanjabiisha ama khiyaarka. Maasha Allah, sanjabiishana aad iyo aad ayay u manaafacaad badan tahay. Halkaa haddaad dhamayso subaxii ilaa duhurkii, haddana iska qadee qadaada, qada healthy cun, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Kadib haddana qadada kadib, bacdal qadaa, kana haddana soo buuxsanaysaa, waa cabaysaa. Waayo waxaa rabtaa inaad isdabiibtid. Xitaa haddaadan isdabiibayn, keliyaha waxay u baahan yihiin biyo aad iyo aad u fara badan. Waa aragteen had dadki waxaa kusoo batay qofkii oo iska socda oo iska normal ayaa waxaa lagu leeyahay keliyihii ayaa fariistay. Waayo annaga kama taxadarno biyaha. Inta badan waxaan isticmaalnaa juuska la qaso. Weli juuskan oo dabiiciga ma isticmaalno, walaalayaal. Waxaan isticmaalnaa midka gasacadaha ku jira. Iska ilaaliya, aad iyo aad ayuu u ashada badan yahay. Keliyaha maxaa fashilka ku rida? Cusbada badan way ku ridaa, waxa acidka badan way ku ridaa, biyo yaraanta way ku ridaan, macaanka qofka hadduu jirkiisa aad iyo aad ugu farabato waxay u keenaan inay keliyaha fariistaan, ma xamili karaan. Keliyahan Ilaahay ayaa halkaa ku sameeyey. Markuu halkaa Ilaahay ku sameeyey, manaafacaad badan ayaa jirka ugu jiro. Waa jirka yacni wixii aan cunno oo sunta ahaa oo dhan ayay bannaan keenayaan, kaada ayay soo raacayaan. Walaalayaal, waa aragteen, maanta dhan waxaa cunaynaa paracetamol. Cuntada cunaynoo kale waxaa weeye cunto waxaa ka buuxda kiimika ah. Wax yacni 100% waa yaryihiin zamankan la joogo. Marka waxaas dhan waxaa ka shaqaysiinaya oo soo saaraya keliyaha. Adig marka waxaad ku caawinaysaa inaad kaadida aadan isku celinin oo kaadida markay kusoo qabato musqusha aad geysid. Waayo waxaan jirkaaga kasoo baxay waa sun, acid weeyaan. Haddaa isku celisid, keliyihii ayay ku noqonayaan, ma garat? Infection ayaa ka dhalanaya, ruduubaad badan ayaa ka dhalanaya meeshaa. Marka waxaa imanaysa adigoo iska socota in lagu yiraahdo keliyaha ayaa fariistay, walciyaadu billaah. Marka aad iyo aada looga taxadaro. Wallahi waa inagu soo badatay arrinta ah keliyaha inay ina fariistaan. Wixii Alla kuu qadarayna marna lama seegayo, laakiinse waanaynu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Wixii haddiiba lagu yiraahdo waxaa haddaa samaysid waa ka badbaadaysaa, waxaa weye intaadan dawe iyo rafaad iyo aadan gaarin, waa inaad adiga naftaada dabiibtaa. Annaga ahaan haddaan nahay dhakhtarka, yacni aad iyo aad ayaan u tagnaa. Waxa aan cunayn dhan waa kiimika. Marka bal wixii dabiiciga ahaa aan isku dayno, hadduu qofka yacni uuna ku jirin xaalo emergency ah, hadduusan ku jirin, insha Allahu tacaala. Shayga labaad oon rabo maanta inaan idinkaga faa'iideeyo oo keliyaha aad iyo aad ugu fiican, keliyaha keliya ma aha, fitamiinaad badan ay ku jiraan, waa caleentan yarta ah. Caleentan waa aragtaan. Caleentan waxaa la yidhahdaa parsley, Englishka waa parsley, Carabiga waa baqduunis. Kabsar caleen ma aha, waa baqduunis. Caleentan aad iyo aad ayay u manaafacaad badan tahay. Hadduu xadiidka uu jirkaaga ku yaryahay, waxaa la yihahdaa ironka, hadduu jirkaaga ku yaryahay way ku anfacaysaa. Keliyaha maxay ka caawisaa? Keliyaha waxay ka caawinaysaa inay kaadi badan ka keento. Kaniinkan hadda la qaato waa aragteen oo la yidhahdo Uromax. Muxuu keenaa? Wuxuu sababaa inuu qofka yani markuu isticmaalo maalinkii hal xabo inuu qofka mood musqusha galo oo yani maanta dhex xamaamka ku socdo. Laakiin muxuu leeyahay? Side effect uu leeyahay. Caleentaas waa caleen aan waxba side effect lahayn, waxba dhib aanan kuu keenaynin. Haddaadan wax cagaarka aadan allergy ku ahayn, natiijo waxaad ka keenaysaa deg deg ah insha Allahu tacaala. Labadanba aniga waan tijaabiyey, idinkana ila soo tijaabiya biidni Illaah. Waa ka meel keeni doontaan, yacni guul ayaad ka gaari doontaan hadduu Ilaahay naftan yarta inoo daayo insha Allah. Marka yacni sidee loo isticmaalayaa caleentan? Dariiqatul isticmaal waxaa sameynaysaa caleentan horta aad ayaa isaga dhaqaysaa, waayo waa wax dhulka kasoo baxa, somaada garnin. Aadaa u dhaqaysaa, wasakda dhan waa ka dhaqaysaa insha Allah. Markaa dhaqdid intaasoo kale waa jaraysaa, ama haddaa rabtid caleemaha yaryarka ka jaro. Koobkan biyaha ayaad soo qaadaysaa, distiyar ayaad soo qaadaysaa, waxaad saaranaysaa showladda ama stove waxa u taqaanaba ayaad saaraysaa. Waxaad ku karkarinaysaa caleentan muddo 10 daqiiqo ah ama 15 daqiiqo. Markay colorkaasoo kale kuu noqoto, koob ayaad kusoo shubanaysaa, sidan oo kale ah koobka ayaa ku shubanaysaa. Waxaa ku darsan kartaa qaado malab ah, waxaa ku darsan kartaa liindhanaan, laakiin ani inta badan waxaan ku darsan jiray malabka, waayo malabka aad iyo aad ayuu manaafacaad badan yahay. Ayi fitamiin oo jirkaaga u baahan yahay malabka ayuu ku jiraa. Yacni weji ha dhihin, kor ha dhihin, calooshaadana ha dhihin insha Allahu tacaala. Marka koobka ayaa cabaysaa isbuuca hore, waxaad iska cabtaa subaxii hore. Haddii isbuucaas aa ku dhammaysid subaxa hore, isbuuca ku xiga waxaa isticmaali kartaa twice a day, maratayn fil yowm insha Allah. Laba waqti ayaa ka isticmaalaysaa biidni Illaah. Hadday caleenta haysanin, Biyahaas kulul iyo malabka. Malabka waa inuu fresh noqdaa. Malabkan waa 100%, waa yacni nadiif weeyaan, aad iyo aad ayuu nadiif u yahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta waxaan jeclaysay inaan labadaas shay idinkaga faa'iideeyo. Caleentan ha u dayma la-aanina, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Vitamin C xitaa wuu ku jiraa, xadiidkoo kale, birta, ironka. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, isu soo noqo dambe idinkoo guul ka gaaray. Biyahaagana ha ilaabin meelka, xitaa hadday ay keliyahaaga fiican yihiin, biyahaagaas ha ilaabin. Biyahan bini aadan iyo xayawaan iyo wax dhulka soo baxba biyahaas ayay ku nool yihiin, ma garat? Ilaahay wuxuu yidhi wax walba biyo ayaan ka abuurnay. Marka biyahaas ha iloobin, biyahaas ha iloobin. Mar walba waxaan kugu waaninayaa inaad biyaha isticmaasho. Hadda iskaba dhaaf annagii, gaaladii ayaa waxay ku leedahay, dhakhtar walba u tagtid wuxuu ku leeyahay biyaha cab, 8 glass a day cab. Marka adiga haddaa keliyaha ka cabanaysid ama keliyaha dhagax lagaaga sheegay ama keliyaha infection kaaga jiro, waxaa lagaaga baahan yahay 3 litir inaa cabtid. 2 litir waa qofka normalka, waa 8 glass, laakiin adiga 3 litir cab, insha Allahu tacaala. Yacni howshan waxay ku socotaa qofka keliyaha dhagxaanta kaga jiraan ama xamitada ay dhagxaanta kaga jiraan, insha Allahu tacaala. Waxaa idiin rajeynayaa guul. Mar walba wax aa qabanaysa iyo mar walbaba Allah isku xir. Shay walba markaad yani afkaaga gelinaysa, bismillaah dheh. Abda-u biismi illah, waxaan ku bilaabayaa magaca Allah. Ilaahayna wuu kula garabgelayaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaas ayaan rabay maanta inaan idinkaga faa'iideeyo. Fadlan isu soo noqo dambe. Waxaa idin leeyahay waa walaashiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.